Wiingu gee wayba aad iyo aad aan ka faraxsana horta inaan ka qayb galo afaafteega ee afka oo maayga. Afka maayga horta af wiingu. Dastuurka qodobka shanaad waybaa ka taalay afka Soomaaliya ini iyo maay iyo maxaa tiri. Maayga horta asalu, maxaa tirina faracu. Marka afka maayga Cabdinaasir Soolo sidii sheegi, dadka ka hadalaa horta Digil iyo Mirifle shaleediyo ma dadka Soomaaliyeed oo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo, shantaas gobol dadka degaa oo dhan ka hadalaaya horta. Ani weli Cabdinaasir kasokay Digila aha. Marka way baa la faday luuqadun geeka way daahfuri. Hadda kadib way baa la faday intii iskuulooda laga dhigo. Dadka maxaa tirida ana kamida way baan sheegay, dadka maayga ka hadalaa horta maxaa tiri kasaayaan. Hooba Baydhabo Hargeysa seedaan, hooba Boosaaso tagaan, kasaayaan maxaa tiri. Laakiin dadka maxaa tirida ka hadalaa maay ma kasaayaan horta. Taas ceebaan nageetaa nuna. Way baa la siin kafaday dadka maxaa tiri ka hadalaa intii maayga baradaan oo sidii maay ay maxaa tiri inkasaayaan oo kale inuuna inkasno oo madii agtaan laka sheekaysadaaw fahmaan wali sheegayaan. Marka aad iyo aada geeka in faraxsana luuqadun luuqad wiiwu, luuqada Soomaaliga dhan baaba horta si guud inbaaba aasoo dadkii qurba joog iyo waxaa imaadeen dad oo luuqadii tii Soomaaliga xataa inkasaan. Dukaamada way baa laka qoray English, Carabic. Marka way baa laka faday madaxda Soomaaliya intii luuqada la baabi'inin. Maay haatoy, maxaa tiri haatoy, af Soomaaligii dhumi. Way baa in sababe madaxda Soomaaliya meel kastoo seedaan luuqadii oo kafaanaaya horta. Marka wayba ogaadaasaane horta Soomaaliya hooba dheegta luuqadubu, luuqada hooba lunta, dadkana lumaayaan, dalkana lume. Marka sii salaamee, aad iyo aad aan faraxsana, aad iyo aad aan mahadsantiin. Haa, adi may waryaa ku soo dhaweeya adiga.
Kaal ii xirno. Ila joog. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xafidullaahi madaxweynahayga qaaliga ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhammaan golaha wasiirada, labada aqal, meebaa siin ka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama waqtiga eed iyo eed ciriiriga eeye, runtii geedka mataqaana farxadee malaha koobo karo. Meeluu meebaan ka mahadnaqay dadka barnaamijka safayla mataqaana ha abaabulay. Anina mataqaana eed iyo eeda geedka u faraxsana. Marka hore meebaa islahaya meelka bilaanta war ma ogol, laakiin bilaanta intii war ma ogola geedka ogaaday. Because ana meeluu mataqaanaa ii sheegay barnaamijka hirgelintiisii kaalinta koowaad ee aan ka jari, meelo badan oo mataqaana adduunka ka mid ah aan ka qayb galay. Marka meebaa lahaa mataqaana xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iftiinkii mataqaana Koonfur Galbeed waay. Ilaahayaa na sii. Meebaa mataqaana meebaa eed iyo eed indareysanaa mataqaana baalu intii hirgalaasa muduna shahaado madoobana mataqaana marka sameynay gubaabiyey, inkastoo la afka maay inkasaan carbaha ay korsatay, laakiin meeba markasna leeya mataqaana afka la hoojiyey. Mudana guddoomiye, eed eeda mahadsanta. Halqabsigay meebwa horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, wabilaahi towfiiq.